Uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka subaxnimadii hore kasoo kici timay deegaanka degmada Seylac oona soo gaadhay deegaanka Geerisa ee ka tirsan gobolka Awdal. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ay soo gaadheen deegaanka Geerisa ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaa halkaasi ay salaan kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo ku sugan deegaankaasi, waxaana deegaankaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Geerisa. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal iyo sidoo kale duqa degmada Lughaya, madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaankaasi oo si ballaadhan ugu soo dhoweeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi deegaanka Geerisa ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa magaaladii Geerisa, qalbi furan, gacmo furan, ku soo dhowow.
Bulshada Geerisa, duqay, dhallinyar iyo haween, waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geersa soo maray ee halka noogu yimid, roobna maanta uu noo daa'iyaa.
Weli madaxweyne noogu yimaada halkan oo kaa horreeyey ma jirin madaxweynaha Somaliland intii soo maray. Waxa weeye madaxweynihii wadaninimada muujiyey, madaxweynayaasha ka qiimo badnaa ayaad noqotay.
Waxaa mahad iska le Ilaahayna kulansiiye mudane madaxweyne. Waa Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya. Kolley intii qaranku jiray howlo mashaariic fara badan ayaa laga hirgeliyey.
Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay, mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad, waanu soo dhoweynaynaa, wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay.
Aad baanu idin bogaadnaa, aad baanu idin ammaanaynaa. Soo dhoweyntan madaxweynaha aad soo dhaweysanayo waftigiisuna aad iyo aad waa mid aad u qiimo sarrayso.
Idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalkii jira ahaaba.
Kaasi kadib wafdigu uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay u kicitimeen deegaanka Fardalagu Xidh, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyay shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Fardalagu Xidh, waxaana halkaasi hadallada iska daba qaatay islamarkaana soo dhoweeyay madaxweynaha Somaliland madax dhaqameedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan deegaanka Fardalagu Xidh.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana kugu faraxsannahay. Degmada Fardalagu Xidh anigoo guddoomiyaheediiya waxaan kugu salaamayaa magaca Somaliland, magaca dadka Fardalagu Xidh iyo nawaaxigeeda, aad ayaan kuu salaamayaa.
Fardalagu Xidh, madaxweyne, waxaa noo sharafay inaanu halkan kugu soo dhoweyno. Waxaanu kuu hambalyaynaynaa shaqada aad waddo ee aad qaranka u waddo iyo guulaha muuqda.
Mar haddii ay sumadda aan ku abtirsanaynaa tahay Kulmiye, waxaan rabnaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiow, inaan ka dhex muuqanno oo sida dadka kale ee Somaliland uu uga muuqda inaan uga muuqannana waan rabnaa, adaanan kaa rabnaa.
Mudane madaxweyne, dadkan deggan dhulkan ilaa shalay caleemo qoyan bay la taagnaayeen. Adigaan saansaantaada iyo laydhkaagu baxaayey oo lagu sugaayey. Goormu soo bixidaa lahayey, lowgaa aad loo hadalayey. Xalay markii la maqlayna wax kale oo weliba aad loogu farxay baa la maqlay ku saabsan lowgii baa la furay. Waxaana furay baa layidhi madaxweynaha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, magaciisa Raajee. Si fiican bay dadku u farxeen.
Marka waxa weeye, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa baahiyaadka bulshada in aad iyo aad wasaaradaha u qaabilsan oo xil saarani ay aad iyo aad uga warhayaan: waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha.
Dhibaatada ugu weyn aniga maalinta ay sheegteen daadku ahaa, warba halkaa daad magaalada wuu ku soo jabiye, in moos halkaana laga dhigo ayay ahayd. Dhibaato kaloo ka taagneed may jirin, nabadgelyadoodu aad bay u wanaagsan.
Taasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada deegaanka Fardalagu Xidh halkaasi kala hadlay, isagoona ka mahadnaqay soo dhoweynta.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uu sheegay suldaanku dadaalka aad dantiinni u seejiseen, beerihiinnii, xoolihiinnii, kii dukaan lahaa, gabadhii maqaaxyar sheestay, aad inaadna ixtiraamtaan oona soo dhoweysaan, aad dadaalkaa u gasheen waa ku mahadsantihiin. Walaaltinimo iyo kalgacal iyo soomaalinimaan u qaadanaynaa.
Waa fariin qaran, waa fariin qaran ood u gudbinaysaan Somaliland bari iyo galbeed, si ay isu jeceshahay, si ay isu ixtiraamayso, si ay isu martigeliso.
Taasi kadibna wafdiguu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira socdaalkiisii uu ku mareeyay deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Cali Xaydh, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Cali Xaydh. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaaba gobolka Awdal oo u mahadnaqay bulshada kala duwan ee deegaanka Cali Xaydh ayaa waxa uu yidhi:
Rajeynayaa guul iyo nasri. Dardaarankeena u dambeeya madaxweynaha ina odhan doona.
Taasi kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay bulshada kusoo dhaweysay deegaanka Cali Xaydh ayaa waxa uu yidhi:
Soo dhoweyntan tii kaambeynkii, tii codkii iyo doorashadii, ta taageeradii, intaasoo mahada waa idin haynaa reer Cali Xaydho. Xisbi ahaan iyo xukuumad waa laydin mahadnaqayaa. Waxtarna waa laydin dadaali, baahidu way badantu, waanu ognahay. Wixii aanay taagnaga rabin oo waxba laga hagran maayo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.